Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, ayaa tababar socon doona muddo 5 maalmooda waxa uu u furay maanta qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Tababarkaasi oo ku saabsanaa isku xidhka maamulka iyo deegaanka. Ugu horeyna waxaa tababarkaasi ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey, Ayaanle Shucayb oo ah madaxa xidhiidhiyaha tababarkani, iyo sidoo kale iyo Mahdi Ismaaciil Abokor, agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Tababarkan gaar ahaan waxa aynu dul istaagi doonaa isku xidhka iyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya sectorkan environmentka iyo deegaanka. Taas waxay muhiim u tahay in la sameeyo siyaasado iyo qorshayaal ku dhisan, maxaan idhahdaa, baahiyaha dadka oo ka tarjumaya baahidii, si wax looga qabto dhibaatooyinka deegaanayna haysta. Gaar ahaan kan wuxuu taabanayaa environmentka urbanka ama deegaanka magaalooyinka waaweyn. Marka waxaa la taaban doonaa oo dad oo lagu tababari doonaa shaqaalahan dowladda hoose Hargeysa waxyaabaha la xidhiidha solid waste management ama maareynta khashinka. Waxaa kaloo la taaban doonaa sidii loogu sare loogu qaadi lahaa u adkeysiga isbeddelka cimilada ee magaalooyinka, waayo waynu aragnaa markasta daadadka marka roobabku da'ayaan, abaaruhu markay jiraanna, kulaylka magaalada. Iyo waxyaabaha aan ku tababari doono waxaa ka mid ah urban greening, in la cagaariyo oo magaaladii laga dhigo mid ku habboon nolol, dadkuna ay ku raaxaysan karaan.
Inagoo ka deegaan dowlad hoose ahaan, degmada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaadaba waxay si toosa u dareemeen isbeddelka cimilada, hadduu yahay abaarta, hadduu yahay biyo yaraantaa soo food saartay, hadday tahay daadadka awoodooda iyo roobkiiyo xilliyadii la filayay aan imanayn. Xagga deegaanada kale ay caqabado badan soo wajahayaan, sida biyo iyo qaraar ka noqday iyo xilligii la filayay roobabka oo isbeddel ku yimi. Marka caqabadahaasoo dhan waxa weeyaan sidii xalkeeda loo heli lahaa ama aynu la qabsan lahayd ayay wasaaraddu ku daba joogtaa. Annagoo ka dowlad hoose ahaan, annagoo raacayna dee siyaasadda maayarka, mar walba way naga go-an tahay in wax walba deegaanka laga qabanayo aan qaybteeda muhiim ka noqono.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, waxaana uu faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddada iyo muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Magano xaafad baan deganay magaalo degmo ka mid ah degmada, dee xashiishkaa layga gura, adeeg baa lay sameeyaa, waddooyin baa lay sameeyaa. Sidaasay lamida madaxda dowladda hoose degmada aan ku noolahay ka tirsan waxaa iyadana waajib ka saaran yahay inay fahmaan liwaata nadaafadii iyo qashinkii, waana casharadaad qaadanaysaan habka qashinka loo maamulo, inaynu aad iyo aad inaan dareemo in deegaankayga nadiif yahay. Oo weliba gaaladu waxay tidhahdaa "Charity begins at home", ama samafalku gurigu ka bilaabmaa. Waayo qofka bini aadamka ee dad muslimiinaynu nahay, haddaanad gurigaaga hortiisa iyo nadaafadiisa iyo deegaankiisa iyo dhirtiisa aanad ilaalin, dee maxaad deegaankii kale ama guryihii kugu xigeen maxaad ka geysan kartaa? Casharadaad qaadanaysaan waxaa ka mid ah, sidii hore looga dhawaajiyey, waxaa la yidhahdo resilience, in bulshadeennu aynu adkaysi u yeelano isbedelada dhacaya. Daadad badan baa inugu soo furqanaya. Dadkeenu inagu boqolkiiba inta badan xoolo ayaynu ku noolayn, welina aynu ku nool nahay oo in badana, laakiin dhibaatooyin badan baa xoolaheeni haysta. Xoolaheen dhulku daaqayay, isbedeladkan cimiladu dhibaatooyin badan buu ku keenay. Abaara aynugu soo noqnoqday, biyihii ama roobkii baa inaga yaraaday. Taasina waxay sababtay in nafaqadarro badani ama xoolihii ba inaga dhintaan. Sidaas la mid a magaaladan iminkaynu degannahay daadad badan baa soo gala ama biyo badan baa soo gala, biyahaasi nadaafad darro ay nagu keenaan. Marka casharada halkan ku qaadanaysaan waxaa kaloo ka mid ah magaaladeena sidee baynu u qurxin karnaa. Annaga wasaarad ahaan 35,000 oo geed baanu dowladda hoose sanadkii dhaweyto ugu deeqnay. Dhirtaad beerayseen halkan baa lagu soo diyaariyey. Soomaalida waxay tidhahdaa "Togba taagtii buu roomada." Inaan waxaanu doonaynaa intaa kasii kordhino oo sanadkan productionka ama wax soo saarkayga dhirtaanu sii kordhino. Magaaladii ugu weyneedna waa magaaladeenan Hargeysa. Marka anigu waxaan idinku dardaaraya, ha dhayalsanina casharadaad qaadanaysaan.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.